Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo maaha? Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaalayo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeele Soomaali waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguriyeenayo waxba hayjijiidinna, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan ee igala shaqeeya, aan igala dhisa meesha. Waxaanan ahay aniga madaxweyne dastuurka ay siiye, waa lagu doortay, internationalka igu yaqaana, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon, idinkana nabadoon ay la noqotaan oo aan raadinno dib u heshiisiin dhab ah. Wejigii hore waa bedelayaa. Marka waxaa lagu dagaalay soomaha kursi iyo maxaan ku idhaahdaa, anaa raba kursiga oo haysanaya. Ilaan dhibka yaalla wuxuu yahay oo dee ummadda isku ay ku dagaalaysaa waxa waaye qofkii kursigaas qabta shakaa laga qabaa, ama kugu xoogaystaa, ama hadhow kaa aarsadaa, ama dhibaatada sii badiyaa, wax la mida. Marka qof walba wuxuu isku dayayaa inuu lugta hayo, marka ninkaas uusan dhaqaaqin. Marka that's why aad arkaysaan xukunkii jira ama xukunkii meesha taga inuunu lahaado mucaarad fara badan, ama shakhsi ha noqoto ama maamulaha ka soo horjeestaan.